Wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Afgooye, ayaa waxaa la soo warinayaa in qarax xooggan oo ka dhacay bannaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa lala bartilmaameedsaday kolonyo ciidan ee maraysay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo qaraxa jugtiisa laga maqlayay qaybo ka mid ah degmada Afgooye. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxan ayaa lagu bartilmaameedsaday ciidanka u jooga nabad-ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Uganda ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, ayaa lagu qarxiyay bannaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhintay hal askari oo ahaa miina baare, sidoo kale laba askari ay dhaawac ka soo gaareen, balse mas'uuliyadda qaraxa ayaa waxaa sheegatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasay sheegtay kooxda in ay dileen askar ka tirsan ciidanka Uganda iyo sidoo kale sargaalkii watay ciidanka, balse ilaa ka madax bannaan ayaa noo xaqiijiyeen in qaraxu uu ahaa mid aad u xoogganay, balse uu haleeliyay askari miina baare ah kaasoo ku howlanay in uu soo saariyay miinada, halka la sheegay in uu dhaawac ka soo gaareen laba askari ee ka tirsanay ciidanka Uganda. Qaraxaas iyo wixii ka soo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Muuqaalkan sheer garay.